Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan ama maalin wanaagsan oo wacan. Saad la socotaan, adduunku qolana qoraxda usii dhacaysa, ana qoraxda noo sii dhacaysa, qaarna qoraxda usoo baxaysa. Dadka Australia waxaan jeclahay inay hadda maalin ku jiraan ama maalintii ay u dhalanayso, annaguna aan habeen sii galayno. Marka sidaasaan leeyahay, ama America intaba, habeen wanaagsan, galab wanaagsan ama subax wanaagsan, caalamka meel kasta aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gurmad oo aad ka daawataan habeen kasta oo Axada ay sii baxayso telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan waa barnaamijkii Gurmad oo aad aalaba waktiga naga daawataan. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaanu ku bilaabi doonaa, saad la socotaan, Najiib Maxamed oo bishii Maaj 23-keedii midi ama lagu midiyeeyey ama dhaawac loogu geystay xaafadda la yihahda Kennington, halkaas oo aanu wiigii dhaweyd, wiigan hadda lasoo dhaafay, aanu booqasho ugu tagnay. Arrintaana waxaa idiin faahfaahin doona insha Allah Sahal oo aada la socotaan barnaamijka oo igala qayb qaato mar kastaba. Sahal, kusoo dhawaarta barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Ducaale.
Dadweynahana dhegeysana iyagana sidoo kale waxaan leenahay kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Sahlo, bal horta ana Najiib ku horeyno, qodobadeena waanu kala qaadi doonaa. Najiib xaaladiisa caafimaad iyo meesha ay marayso, maadaama aad wiigii dhaweyd aada booqasho ugu tagteen, runtiina ay ka muuqatay il aad iyo aad u daran, bal arrintaa inaad noo faahfaahiso xaaladiisu marayso iyo xiriirkii aad la samaysay qolada boliiska labadaba haddaad isku darale insha Allah.
Sidii markii horeba aada ogeedeen, toddobaadkii hore waxaa nala soo xiriiray aabbaha Najiib Maxamed Amiin ayaa nala soo xiriiray, waxaana uu ka dalbaday ururkeena United Voice and Partners wixii gargaara oo ay siin karaan.
Maxamed.
Marka waxaan sameynay, aniga iyo Ducaale iyo adaga ayaa waxaa ku tagnay booqasho isbitalkii uu ku jiray, London Royal Hospital Whitechapel. Waxaana kula kulanay meeshaasi asaga oo hadda laga soo bixiyey maaragtay intensive carekii oo ku jira qol caadi ah meeshaasoo lagu xanaaneeyo, operationna maray.
Najiib.
Marka waxaan noo saamaxday.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan la soconin Najiib sidii midida u gaadhin, taa laftigeeda inaad yaro taabato dadweynaha insha Allah.
Dadkii hore u ogaay waa ogyihiin, kuwa kale waxay tahay walaalkeen Najiib asaga oo taagan areada la yidhaha Kennington, wakti inta u dhexe adigu habeen barkii ah, ayaa waxaa yimid nin markaasi sida uu gadaal nooga sheegay shakligiisu ahaa nin East African appearance ah ama shakligiisu dadka Bariga Africa dega. Wax markaan weydiiyey oo igu tilmaamay ama Kenyan ama Eritrean ama Ethiopian. Ninkaaba ii yimid uu yiri, gacan buu igu salaamay midigta ah, gacanta kale oo bidixdaana wuxuu ku watay midi dheer, mididaa ayuu ii wada geliyey. Marka dhaawaca kadib waxa uu ii sheegay markii isbitaalka aan ku wareystay in ninkaasi Najiib uu rabay inuu dhammaystiraba, laakiin uu kaga baxsaday isagoo ku dul wareegay gaari markuu arkay inuu si xun u dhaawacmay. Marka Najiib sidaasoo ku dhaawacmay. Dhaawaca wuxuu dhacay 23-kii bishii Maarso.
March.
Waa muddo hadda 60 casho laga joogo. Sababta aan hawshan u galnayna waxay tahay ayada oo wax information haba yaraatee dhanka booliiska aynan ka imaanin oo reerkan khaasatan aabbaha oo aada u murugeysnaa aan cid la soo xiriirta jirin. Marka waxaan sameynay fact finding mission ayaan qaadnay. Waxaan adoogii anagii Cabducaale ugu tagnay isbitalka London Royal Hospital Whitechapel. Meeshaasi ayaan ku wareysanay. Runtii markii hore waxaa macnaha wiilkan ka soo bixi weysay, Najiib waxaa ka soo bixi weysay exactly locationka, laakiin waxaa noo suurta gashay markaan wareysanay inuu location go-an noo tilmaamo. Annagina waxaan dib ula xiriirnay qaybaha booliiska ay khuseyso, waxaana siinay informationkii Najiib oo kaamil ah. Haddana waxaa la furay file. Waxaa maanta aan sii gudbinay informationkii kaamilka ahaa, annagoo codsanay in reerka loola soo xiriiray sida ugu dhaqsida badan. Arrinkanna Metropolitan Policeku ay bacdama ay commitmentigoodu yahay in ay soo qabtaan wixii dembiilayaal ah, gargaaraanna dadka iyagu dembiga lagu sameeyey, inay arrinkan xil iska saaraan. Marka saraakiishu waxay ballan qaadeen in jawaab cad ay ka iman doonto arrinkan.
Adooguna aad buu ugu maqsuuday hawshaasi United Voice and Partners ay geysteen.
Aad iyo aad. Maxamed Najiib, waxaan filaynaa insha Allah in uu nala socdo sida ballanteenu ahayd. Inankaasu waa 29 jir. Bishii Maaj 23-keedii, saacaddu markay tahay 12-kii ku dhowaad, ayaa inan sida uu walaalo sheegaye in nin dhalinyar oo da'diisa lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 15 jir uu Najiib Maxamed uu gacanta midigta ku salaamay, gacanta bidixdana uu muddi uga dhiibay, halkaasoo runtii dhaawaca aad u halis oo ka soo gaara, taasoo ilaa iyo maanta aynu joogno oo runtii ula ildaranya. Waxaan boliiska weydiinay inuu runtii ay uu soo qabto ninkii Najiib wax gaarsiiyey, taasoo la filayo haddii aan la soo qaban inuu dhibaatooyin fara badan uu dad sida Najiib oo kale oo u geysan doono. Boliiskuna runtii aad iyo aad bay ugu mahad celiyeen United Voices. Waxaan rajeynaynaa inaan qodobkaas dib uga soo noqon doono insha Allah. Waxaan geli doonaa insha Allah qadar yar oo xayeysiis oon ugu talagalnay markii iyo 10 la gaaro, 3 daqiiqa noo dhiman si aanu salaada maqrib u tukano, waayo salaadii maqrib ayaana soo haleeshay. Sidaa daraaddeed wax walbaba waa in salaada laga hormariya, xataa idinka haddaydan tukanin in aad salaada soo tukataan baan rajaynayna. Okay, bal qodobka labaad aanu gudubno insha Allah, oo ahaa saddexda carruur iyagana waalidka laga qaatay ee Brent degan. Arrintaa iyada ah maxaad dadka Soomaalida ina maqlaya aad arrintaa laftigeeda aad uga sheegi kartaa? Goormaad u malaynaysaa inay bilaabda xaaladeeda hadeerna sidaad la socoto xaggee bay maraysaa? Balse aanu overall arrintaa iyada aan uga hadalno, Sahlow.
Walaal, waxay tahay arrinkani waxaa jirta laba waalid oo la yidhaahdo, gabar la yidhaahdo Sacdiya Cabdullaahi walaasheena iyo wiil la yidhaahdo Axmed Cali oo ayagu degnaa xaafadda Willesden Brent, ayaa waxaa laga qaatay saddexdooda carruurta oo carruur aada u yaryar, laba wiil iyo gabara. Caruurtaasi waxaa macnaha runtii ay gacanta u galeen dowladda, macnaa social serviceska dowladda hoose ee Brent. Marka waxaan sameynay markii anigu khabarkay soo gaaray, reerkuna iga dalbadeen labada dhinac inaan hawshan galno, waxaan dalab u qoray ninka hogaamiyaha u ah
Taariikhda ugu horreysay Taariikhdii ugu horreysay goorma ahayd oo aad gasheen?
Brent Council.
Waatan halkan bay ku taal baan filaya.
Waxay tahay runtii annagu waxaan bilownay hawshan, waxaan bilownay bishii December.
Waa gartay.
October aan dhihi lahay, sanadkii 2014-ka.
Waa gartay.
Marka waxaa ilmaha marka la qaatay aan ka bilownay, waxaan la xiriirnay hogaamiyaha Brent Councilka oo ah nin muslina oo la yidhaha Maxamed Bat. Maxamed Bat waxaan ka dalbanay in maaragtay caruurtaasi gacanta ku jirto uu tixgeliyo luqadooda, racekooda, diintooda iyo dhaqankooda, oo haddii marka placementiga ama meeleynta carruurta la gaaro, caruurtaasi gacanta loo geliyo qoys markaasi ehelka labada dhinac amba dad markaasi la wadaaga diintii iyo dhaqankii, oo anaga macnaheedu tahay carruurtaas Soomaali cidaan ahayn aan nooga dhiibin. Marka runtii wuu soo jawaabay Maxamed Bat oo councilorka ah, wuxuuna ku jawaabay in assessment la sameyn doono. Waxaan gudbinay extended familygii reerka oo ka koobnaa macnaha adigu uun shan qoys.
Waa gartay.
Shan qoysaan gudbinay. Shantaa qoys waxaan gudbinay meelaha ay degan yihiin, dadka qoysaska u weyn oo head of familieska, date of birthigooda, carruurta tirada ay leeyihiin, caruurtaasi sanadaha ay kala dhasheen iyo jinsiga marka caruurtaasi ay leeyihiin, wixii wiilala, wixii gabdhaa ayaan ku lifaaqnay. Waxaa lagu dhaqaaqay assessmenta lagu sameeyey. Waxaa naloo sheegay in laba ruux uun ay markaasi noqdeen eligible ama dad markaasi carruurta loo dhiiban karo.
Barnaamijkeenii Saalo, mar labaad ku soo dhawow. Meel dhex ayaad maraysay saddexda carruurta ee lagu haysta maaragtay xaafadan la yidhaahdo Brent, oo runtii dhowr sano maqan baan hadda rajaynaya. Bal inaad arrintii maaragtay aada noo sii wado meeshii aad markaa aad joogto, adigoo aad u mahadsan. Daawadayaashan waxaa laga yaaba qaarkood inaysan markaa la soconin, bal inaad faahfaahin guuda naga siiso carruurta waqtiga la qaatay iyo waxa loo qaatay iyo hadda xaaladooda meeshay marayso.
Walaal Cabdicali, waa mahadsan tahay. Caruurtani waxaa dhalay walaalkeen Axmed Cali iyo walaasheen Sacdiye Cabdulaahi. Qoyskani waxay lahaayeen saddex carruur ah, sidaan hore idinkugu sheegnay, laba wiil iyo gabar. Marka Carruurta waxaa ka qaatay social serviceska Brent. Reerkii adoogii habarta waxay ku noqotay murugo iyo dhib. Isla markii waxaan bilaabnay inaan hawsha galno markii layga codsaday. Waxaanan la xiriirnay ninka hogaamiyaha ka ah Brent Councilka. Waxaan ka dalbanay bacdamaa caruurtii gacanta ay ku jiraan local authority-ga in ma taqaannaa la bilaabo.
Intaa ma aabiiba yaro dhamaystir aan aabiiba qad ku jira.
Macnaha markaasi in la tixgeliyo luqadda, cultureka, religionka iyo raceka. Macnaha caruurta placementiga marka la siinayo, waxaana dalbanay in mudnaanta koowaad la siiyo aqrab al aqaaribka ama dadka ugu dhow. Waxaan gudbinay shan ruux oo labada macnaha reerkani aada ugu dhowaa ilmaha laga qaatay. Waxaan gudbinay macluumaadka looga baahan yahay degaankooda, taariikhda ay qof kasta oo dadkaasi ka mida ay dhalatay, tirada caruurta guryaha ay ku haystaan, caruurtaasi date of birthgooda, caruurtaasi inta raga, inta laba iyo inta dhadiga.
Waay maanta Sax.
Macluumaadkii ayaa la sameeyey. Waxaa dhacday runtii, waxaa dhacday assessmentiga intuu socday in aanan ku qancin dadkii ziyaarada sameynayay. Tii waxay keentay ismaandhaaf. Waxaa dhacay banaanbax xoog badan oo lagu sameeyey Brent Councilka. Isla maalintii waxaa nala shiray cabinet memberska oo uu ku macnaha waxaana weheliyey dadka meesha yimid oo ayago cabinetkan ku jirin. Waxaa ka mid ahaa Councillor Xarbi Faarax oo Soomaali ah oo hadduuna maqlayo jecel cawada inuu wax ka yidhaahda arrinkan.
Oo caaw.
Councillorkii iyo annagii waa wada fadhiisanay. Waxay ballan qaadeen in ahmiyad siin doonaan caruurtaasi ama in waalidkood loo celiyo ama in aqaaribta ugu dhow la siiyo. Nasiib darro, ballantii ma aynan fulin. Waxa keliya oo carabka ay ku dhifteen in gabadha weyn la siin doono uun laba qof oo labada jaaniba, dhanka hooyada iyo ehelka dhanka aabbaha, oo ay leeyihiin wayna jixin, inta kalena annagu kuma qanacsanin. Marka tii laftigeedii waxaa ka taagan hadda waxaa labadii wiil la siiyey foster Soomaaliyeed sidaan maqalnay. Gabadhina weli ma aan la bixin. Marka arrinkani waa arrin weli lusha, ummaddu kuma qanacsana. Anything can happen, wax kastaa dhici kara.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadduu aabbuuna maqlayo aan laynka ku soo dhaweey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalo, waa ku jiraa qadka, waana maqlayaa hadalka ninka odaga uu si uga faalleeyay, waana sax, waana wax jira. Inta uu ka hadlayna waa wax jirta oo way dhacday intaa, ma garata walaal.
Waay, dhibaatada hadda ugu weyn ee ku haysata oon doonayna walaalaha muslimiinta ku dhegaysanaya inay ku soo duceeyeen ilmaha gacantaada Ilaahay ku soo celiyo maxay tahay?
Abtiga.
Abtiga ahaa, maxaad dalbanaysaa?
Adeerkaan dhihi lahaa, sorry.
Wallaahi walaalow, dhibka ugu weyn hadde waa dareemi kartaa waalid awlaadiisii ka maqan tahay oo aan gacantiisa ku jirin oo markaasi gacan kale ama meel uusan markaasi ogeyn ay joogaan oo dabcan uusan ka warhaynin si toosa oo direct indirect iyo out directba intaba. Haddee walaacaas waa dareemi kartaa, qofkii waalidana wuu dareemi karaa. Ilmahaasi muddo hadda dhowr 8 bilood ku dhow bay si cagacagaynayaan oyna iga maqan yihiin oo maxaa hadde ay gacantaydana aysan ku jirin, gacantii ehelkana aysan ku jirin, ma garat?
Waaya.
Marka walaacaasaa iska jira.
Waa the United Vob runtii oo urur maaragtay u qayliya carruurta Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen UK kolley. Maxaad codsi caawa ka dalban lahayd khaasatan iyaga iyo barnaamijkan gurmad iyo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan?
Wallahi walaalo, waxaan dhihi lahaa wax allaale qofkii horta in qof bini aadam arrintaani koley in duca la igu soo kabo, loo la iisoo duceeyey in Ilaahay gacantayda uu ku soo celiyo awlaadaydii.
Amiin.
Midda labaadna hadde qof kaste oo kaalin ka geysan karo oo sidii ay ilmahaasi gacantaydna ugu soo noqon lahaayeen, especially aniga gacantayda ay ugu soo laaban lahaayeen, qof allaale qofkii ama hay'ad ha noqoto ama organization ha noqdo ama shaksiyaad ha noqoto, wax allaale wixii gacan ka geysan kara inay ka geystaan ayaan codsan lahaa. Anigu kolley waalid baan ahay, waalidkuna dee markii gacantiisu awlaada ka maqan tahay waa dareemi kartaa heerka iyo dhibaatada intay la eg tahay. Dee dadaalna hadda anigu intii ilaa ninkaan odagaayo hadda arrinta ka hadlayay oo muddadii hawshu ay bilaabatayba ila howlgalay oo nagala shaqeeyey sidii gacanteena ay ugu soo laaban lahaayeen oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyey oo local authority-gii Brentigii na hor fadhiisiiyey oo demonstrationno badan nala galay Oo dadaal badan iyo xarbi badan nala sameeyey, hase yeeshee aan weli ilaa iyo hadda aan waxba ka naascadayn oo aanan ku guuleysan inay gacanteena kusoo laabtaan. Haddee wax allaala wixii wax nagala qaban kara ama dee duca iyo nagu soo kabi karaba, intaasba waa codsan lahay garat.
Waayo, anoo ku jaraynin, dhibaatada ugu weyneed aad carruurta hadda kala kulantaan maxaa ka mid ah? Aragtida markaad la kulmaysaan, sidee ayaad u aragtaan? Sidee laydinla dhaqmaa? In intee leeg ayaad la joogteen carruurta waktiga aad arkaysaan?
Niyo, waa horta waxaa jira contact days, maalmo gooniya oo inoo cayimeen in la arko. Maalmahaasi waa maalinta Khamiista ahayd iyo maalinta Talaada. Weekii 2 days ayay yidhaahdeen waa ilmaha waa ku arki kartaan xarun ay ugu talagaleen oo waalidiinta ay ku tusaan ilmahooda. Sida caadadaan hadde si caadi aan muddo 2 saacadooda baan caruurtii ama la joognaa oo aan maaragtay meesha ku haysanaa oo aan maalintaas oo dhan adu labadaas saacadood ayagii oo happy nagu ah oo annagiina aan ku faraxsannahay, ayagiina nagu faraxsan yihiin baa meeshii la joognaa. Muddada saacadahaana markay dhammaadaanna way ilmihii dib bay u celiyaan oo dee fosterkii hayay iyo dadkii ay ugu talagaleen oo ayagu hadda si ay ku sheegeen waa kusimid ay ku yidhahdeen oo yidhahdeen muddo aan cayimnayn bay haynayaan, bay dib ugu celiyaan.
Maxay tahay?
Marka si wacan bay noola dhaqmaan waktigaas aan maaragtay ilmaha arkayno. Dee ilmihii waa la ciyaarnaa, waa waalid ahaan dee waa koolkoolsanaa, waa haysanaa labadaas saacadood si xorriyad ah oo aan wax dhibaataa ku jirin ayaan maaragtay ku aragnaa.
Waayahay.
Laakiin run ahaantii dee waa dareemi kartaa, waa ilmahaagii oodan muddo dhowr maalmooda ama aada arag oo mar saac 2 saacadood iyo wax la mid aysan aadan ku qancaynin oo aysan kugu filnaanaynin. Waa yani waa un murugo iyo waxaa kasii qaadaysaa welwel hor lama garata ilmahaagii oodan maaragtay markaasi aad ama aadan sii kaxaysanaynin ama maaragtay muddadaasi ay noqonayso 2 saacadood, un qalbi dilaaca kasii qaadaysaa, ma garat.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, ma noo sheegi karaysaa, ma taaban kartaa, markii social serviceka yimaadaan waxyaalo badan bay ku eedeen inayna waalidiintu aanay u qaban carruurta. Maxaa arrintaa u sheeg aada u malaynaysaa in ilmaha laydinka qaatay, adigoo brief garayn aan kulli aan wada sheegayn?
Wallahi niyahow, dhib ha kolley ilmo markii la qaadanayo un wax un bay ku sababaan ayagu. Sababtuna haddee macnaha waa wax un iska aan hadda weyn oo macnaha muuqdo oo aan dhihi karno way ku qaateen ma jirto. Waxay ku leeyihiin, waxay eed kusoo jeediyeen, waxay ku leeyihiin dhowr jeer baa iskuolkii layd ka late garayseen, siyaabo kale oo maaragtay ay ku sheegayaan ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, xoogaa waxyaabaha iska jiray violence ahaan iyo waxbaa ilmaha lagu dagaal iyo wax lagu kor sameeyey iyo waxyaabahan aad maaragtay waxyaabahaas eed ka dhigteen, ma garan.
Ugu dambeyn, maxaad aad filaysaa insha Allah? Gurmad kolley waa loo fidinaya, sida walaalle baa hadli doono aan jaanis siin doona. Maxaad ka filaysaa walaalaha Soomaaliyeed, ka dalbanaysaa insha Allah inay idinku soo duceeyaan?
Wallahi walaalow, in naloo soo duceeyo wixii na maqlaya ama maaragtay arrintaa nagala gubanaya, walaalow si maaragtay niyad furan ha noogu soo duceeyaan in Ilaahay ilmaheeni gacanteena kusoo celiyaan.
Amiin.
Wixii kaloo ama hay'ada ama shaksiyada oo iyaguna arrintan nala gudageli kara way fiicnaan. Hadda heer arrintu heer maxkamad bay dhowr jeer istaagtay, maxkamadihiina adigu dhowr jeer baan tagnay oo xaadirnay. Weli wax annaga rajaa oo noo aada noogu naasacad ma jiraan oo noo muuqda. Wax noo sii muuqdaahi in xoogaa marba mar ka dambeysa ilmihii naga sii sikinayaan oo naga sii fogeysanayaan. Marka wax laala wixii un gacan nooga geysan kara oo maxaa la yidhaahdaa shaksiyada ama hay'ada intaba waa codsanayna, ma garat.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waad u jeedaa walaalo dhowr mar baa maxkamadna la geeyey buu yiri. Xaaladuna runtii ma qurux badna. Maxaad ase urur ahaan aad u qaban karaysaan umalaysa carruurta insha Allah?
Runtii Ducale waxa waaye, walaalkan waa mahadsan yahay. Ilmahan Terry markii la qaatay ilaa iyo hadda waxaan la kulmaynay Brent Authority-ga, dadka waaweyn. Dadka aan la kulannay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo head of serviceka placementiga, caruurta sida loo kala meelaynaya ninka qaabilsan, waa ninka arrinku ka go'o. Si guudna waa ula kulannay, si gaarana waa ula kulannay. Wuxuu ballan qaaday.
In priority-ga, ahmiyadda weyn ay noqon doonto in caruurtani extended family-ga la siiyo. Weliba waxaa dhacday maalin macnaha ehelka Ehelka, laakiin wuxuu ballan qaaday in curadda gabadha weyn in la siin doono amba adeerka amba habaryarta.
Laakiin saad u jeedo arrintii kamay soo bixin.
Taasi shaki igagama jiro yidhi. Marka waxaa timid haddii gabadhu diido, wuxuu yidhi, hadalladiisa aan ka xasuustaa, cunugu go'aan nooma gaari kara, annagaa go'aan u gaarayna. It means meeshii aan rabnay siinayna. Maantana waxaa cad in ballanqaadkii aan laga bixin, labadii wiilna meel kale loo sii wado. Marka waxaan u qaban karnaa in usbuucan ayadoo waalidiinta iyo ehelka reerkan inaan ballan ka samaysano ninka Nigel Chipman aan ka ileen ayaga waa dadka courtiga la koraya, maxkamadda dadka cidda la saaran waa local authority-ga, in positionkooda noo caddeeyaan.
Ay fasax iskuulada ku jiraan.
Haddii ay caddaan weysana, in hadda markaasi reerkani si democratic-ga lagu gargaaro, laysku soo baxo, markaa dacwadii la weyneeyo. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, as long as ay aaminsan yihiin, as long as ayna isku duubsanayn, dhibaatada waa soconaysaa. Haddii si isku duubniya dhibaatooyin kasta loo wajaho, nidaam leh, waxba ma dhacayaan. Nasiib daro arrinkani waxa uu la dhutinaya sababo gaar aha jiro runtii oonan jeclan inta inaan ka sheego.
Ma ha ka sheegin, naam.
Laakiin haddii reerkani gargaar aan siinayno, waa inaan u kala harin, waa walaalaheen. Caruurtani gacanta xaq waxaan u leenahay in haddii xataa waalidka ay ka sikanayaan, in ehelada ugu dhow shantan famiil aan gudbinay iyo famiilyada gabadha la ehelka ah ee la gudbiyey in midkood loo dhiibo, inaan la daahin, in go'aanka la qaato. Pressurayna ku iman karta aan isaan qabo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysay, magacaa walaal?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Umma Cabdiraxmaan.
Waayo Uma Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Waxaan idin wacayaa London.
Waayo Uma Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa, aad baanan u jeclaysanayaa fursadatan qaaliga. Alxamdu lilah, alxamdu lilah xamdan kasiiran mubaarakan dayiban fiih, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Aad baan horta ula qushuucay aabihii iga horreeyey oo hadlayay. Aad baanan ugu duceynayaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala caruurtiisaas u soo sakiro. Anigu waxaan ka tirsanahay qolka Banaatulmuxsinaad, qolkaas oo 24-ka saacadoodba haddaan wax yar idinkaga sheego ay joogaan gabdho walaal ah oo Ilaahay dartiis dadka walaalahooda u caawinaya, hadday noqoto diinta barashadeeda iyo hadday noqoto faamiliyada isu soo dhaweynteeda, hadday noqoto caruuraha la qaadanayo, hadday noqoto kuwa jeelka ku jira, masayrka iyo dhibaatooyinkiisa iyo waxyaalo aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Waxa aan aada u jeclaysanayaa in aan Soomaalida walaalahaya ama dadka dhegaysanaya aan u magacaabo, maanta waxaanu helnay iftiin. Ilaahay subxaana watacaala nimcada wuu siiyaa dadka, hadday ku shukriyaanna wuu u siyaadiyaa. Wiilashan walaalaheena ee iyagu iskood u istaagay, garab istaagid inay maanta weydiistaan ma ahane, waxa weeye qof walba in uu wuxuu awoodi karo adduunyada, wuxuu awoodi karo inuu dul dhigo. Hadday kuu hadlayaan iyagoon ilmahoodii ahayn oo ilmahaaga ay kuu hadlayaan, faamiliyadaada ay kuugu hadlayaan, waxa dhiman ma garanayo. Walaalkeen Sahal oo wiilashaas ka mid ah, Ilaahay khayr ha siiye, waxaan ku casunay qolka Banaatul Muxsinaad. Maalin dhan buu 3 saacadood noo hadlayay, uu nooga sheekeynayay wax walba oo ilmahaas khatarta ku keeni kara. Waa noo duuban yahay. Mar kastoo aan gabdhaha dhegaysiinana waxay codsadaan in Sahal walaala loo casumo. Walaal Ibraahimna mar horaanu casunay. Qolkeenaas Banaatul Muxsinaad hooyooyin baa noo jooga 24-ka saac u duceeya waalidiintaa dhibaatada haysata. Soomaaliyay, marka dadka dhegaysanaya waxaan odhan lahaa, awood waxaad u leedihiin. Dadka kani kursina ma raadinayaan, xoolana idinkama rabaan. Waxa ay rabaan keliya waxay tahay in isku duubni ay idinka wax idinkugu qabtaane. Walaalayaal, Ilaahaygii idin khalqay intaad uga cabsataan, ilmahaaga haddaan maanta la qaadin, beritoolaa loo soo socdaa. Ninka maanta ilmihiisa la qaatay, shalay carruurtiisa gurigay u wada hurdeen. Walaal, Ilaahay subxaana watacaala inta laga cabsado, walaalaheen aan garab siina, hiil iyo hoobna aan la garab istaagno. Annaguna haddaanu nahay bahda reer Banaatul Muxsinaad, mar walba waa noo casumantihiin. Xilliyada soo socda before Ramadaanna waxaan rabnaa inaan idin casuno.
Insha Allah.
Walaal Sahal telefoonadiisa waxaan siinay ma ahan keliya dadka reer UK, waxaan siinay dadka Yurub nawaaxigeedoo dhan degan ilaa Maraykanka, oo uu talooyin badan ay siiyeen, ay aada ugu faa'iiseen. Welina qaar baa teleefonadiina weydiiya oo aanaan jaanis u helin inaan soo gudbino.
Shaashaddaa ka daawan kartaa, insha Allah.
Baahida jirto. Khayr iyo barako, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Gabadha walaasheen ina ammaantay, horta ammaan oo dhan ba Allah baa iskale subxaana wa tacaala.
Nacam, banaat almuxsinaat.
Iyadana khayr Allah siiyo.
Sax. Banaat almuxsinaat waxa waaye, waxaan ka dhihi lahay waa sidii aad maqasheen, waa haween gabdho Soomaaliyeed oo isu tegey oo ahlu khayra, oo meeshii waktiga uu ku dhumi lahay macno daro xaggii tacliinta, talooyinka iyo wax kasta taagan. Waxaan xasuustaa maalin qolka laygu casumay baa waxaa advice la rabay in la siiyo Denmark inuu ahaa jecla reer degan. Markaasaa isla Denmark waxay ka heleen qof gabadhii u sii caawinta oo u dhow. Marka connectionka intaa le qiimaha leh si lagu helaa waa adagtaa, Ducale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qof kale hadduu line ku jiro, waxaan jeclaan lahayn in aanu line-ka siino. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aan u soo noqono arrinteennii ah, sida aad tiri, waa inay ummadda Soomaalida isku duuban yihiin markii wax loo qabanayo.
Nacam.
Arrintii kale haddaynu u galno oo qayb
Technically kan wuxuu dhalay, Ducale, wuxuu dhalay kan in Brent Council ayna yidhaahdaan haddii aan carruurta Soomaalida jeceshihiin in marka la qaadanaya reer Soomaaliyeed loo geeyo, idinkana waa inaad kordhisaan fosterinka.
waay.
Marka bishii December bartamaheedii waxaan qabanay fostering event oo Brent ah. Waxaa ku xigtay laba fostering event oo Hammersmith ah. Waxaa ku xigtay fostering event oo Dar es Salaam Mosque and Cultural Center oo Hounslow ah. Marka intaasi waxaan ku gubaabinaya bulshada inaan kordhino haweenka muslimiinta Soomaaliyeed ee fostering ka noqonaya, si haddii carruurta gacanteena uga baxaan, gacanta waalidka uga baxaan, inay meel kale ugu dhicin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof ayaa line ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabay wiilka inaan u sheego, aniga hooyaa Umu Axmedaa lay dhahaa, hooyo Soomaaliyeed hadda ka horaa ilmaha layga qaatay.
Waaya. Waaya.
Marka waxay ahayd 2014kii December ay iga qaateen.
Waaya.
Way i xireen.
Waaya.
Markay i xireen, anoo iskoolka cunuga subaxii geeye, nabad ku geeyay, duhurkii markaan tagay anaa lay xiray.
Waaya.
Station ay i geeyeen, 2 beriyaan u xirnaa.
Waaya.
Kadib abukaatayaal ayaga la ii qabtay, waxay dhaheen cunuga waa dishay. Okay, ayr waa dilay cunugaygii, waana jeclahay, laakiin sababtii iyo meeshii iyo nabarkii aan gaarsiiyey isiiya. Say u wadwadeen u wadwadeen, Ilaaha iiga soo celiyey. 2 bilood kadib maxkamadii waraaq iisoo dirtay raali garaynaysaa. Marka waxaan rabay inaan dhaho, markay dhibkaas oo dhaco, horta kow hooyada Soomaaliyeed ha isdejiso, yay qaylinin.
Maasha Allah. Aduu hooyaa tahay, dacwad miyaad ku furtay markii aad ilmahaaga dib lagugu soo celiy mise waad iska aamustay?
Waa aamusay. Sababtaan u aamusay waxay ahayd hooyooyin badan oo Soomaaliya leenka ku jiro ilmaha ka qaadan rabeen. Anigi buuqi markaan waxaan rabay inaan furo, markaan arkay hooyooyin badan oo liiskayga ku wada jiro habeenii maalin ay hurdada ka qaadayaan, waan aamusay. Laakiin waxaan suubiyey iskoolaadkii iyo ayagii dhexdoodaan u sheegay beenta iyo dhibka ay ii geysteen.
Xaafadee weeye?
Ayagii aan tusay.
Xaafadda haddaad UK hadday tahay, xaafadee? Ma London ba, ma meel kala? Waa xaafadee baad is leedahay?
Sweden waaye aniga meeshaan ka hadlaayo.
Ha, Sweden baad ka soo hadlaysaa, okay.
Ha, marka waxaan sheegaa kow hooyada Soomaaliyeed ha isdejiso.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, kaamaanan jarin. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allah dib baan isu maqli doonaa, magacaaga waanu haynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, London.
Waayahay, xaafadaad joogto, xataa magaca haddaad inoo sheegin, xaafadaad naga soo wacayso waan jeclaan anagoo dadka u sheegin, insha Allah, si aan waqtiga u beekaamin.
Walaal, xaafadaan idinka soo wacaya, aniga Eastkan idinka soo wacaya, Leytonstone baa la yidhaahdaa.
Waaya, soc, waa ku maqlaynaa.
Ha walaale, horta waa idin salaamayaa Ducaale Sahal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifraax Axmed. Marka walaale Sahal waan isnaqaanaa, waan isla xiriirnaa hadda.
Waaya.
Waxaan rabaa horta inaan programka ay diinta niyadeeyo.
Aada u wanaagsan. Ma taqaannaa, walaalkan Sahalna sida u dadaalayo. Anigu waan la hadlay, waanan daawaday programmadiina. Aniga laftigeyga carruurta ayaan wax ka yara bartay, childcare ayaan sameeyey. In badanna waxaan raadinaynay dad wax u qabta dadka Soomaaliyeed, caruurteena dhibaataysan. Mataqaana, alxamdulilah, qofku waa inuu voice yeesho. Maantana waxaan helnay inaynu helno United Voice Partners, maaragtay, inay noo doodaan oo sharci oo wadanka ku salaysan.
Insha Allah.
Waxay qabteenna waa la arkay. Marka u horeysa waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad walaal isku duuban meel kasta ay joogaan, iyaga oo xaqooda u dagaalamaya, sharcigana raacaya. Marka taas ayaan caawa idiin soo wacay. Anigu in badan ayaan ilmaha ku soo dhex jiray, waanan daawadaa programmada iyo dhibaatada haysata.
Banaat Araxmaan.
Ilmihii la qaatay la soo celiyeyna waan arkay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay tala saarto. Hooyo ilmaheeda haddii laga qaado, awalan way welweleysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay isdejiso sida abaayadii iga horreysay ay sheegtay. Qofkuna markii wax lagu haysto ee wax fact cad ay jirto loola yimaado, inaanu dagaalamin, qaylin, laakiin uu raadiyo answer. Markaa kadibna uu la tashto dadka cilmiga le sida Sahal iyo organizationkiisa oo kaleeto, markaana uu dhegaysto adviceka la siiyo. Dadkeena xoogaa waxay u badan yihiin dad dadka la murma, iyadoo looga taagan yahay xaq ayay leeyihiin, anigu waxaan ma samayn. Wuxuu hadday qaladka qofka biniaadanka uu ka dhici karaa, laakiin inay ruleka raacaan, markay contact centerada ay tegayaan oo kale, inay ma taqaannaa ay timeka ilaaliyaan, inay ilmahooda si fiican ula sheekaystaan. Ma taqaannaa, waxaa fiican qofka insaanka ah qadarka Ilaahay wuu ku dhici karaa, in dadkeenuna ay u badan yihiin in laysku sheekaysto, dadkuna installation ku dhaco, isxidhxidhaan oo qofkaas ilmaha laga qaaday, ilmaha laga xiray, hooyadii ay ma taqaannaa dadkii ka dhex baxaysa iyo aabihii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan iscaawino, inaan isu duceyno. Wixii dhacayna oo dhibaatada dhacaysana qof kastay ku dhici kartaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Anigaba hooyaan ahay, carruur baan leeyahay, walaale.
Jazaaka Allahu khayr. Layn kaamaana jir lahayn si wanaagsan afkaa aan lagu qabay, laakiin howl aad iyo aad waxaan umalaynaa Sahal wuxuu dhegta kaga taabanaya inay Banaatulmuxsanaad ay ku jirto. Qof Banaaturaxmaan.
Banaat Araxmaan.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allah waa soo noqon doonaa. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal. Awalan waa idin salaamay salaanta islaamka adiina meesha fadhiyaba.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, waxaan horta barnaamijkan waa barnaamij fiican. Anigu waxaan ku noolahay West London, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Waay.
Waxaan jeclahay inaan barto foster careka ama childminderka. Maxaa advice aad iga siin kartaa?
Salay.
Waxaa jira macnaha fosteringka haddii aad rabto, sidaad marka hore ka dhawaajisay, in waxa waaye waxa council kasta uu leeyahay tababaro open days uu dadka isugu yeero. Waa la xiriiri kartaa council website-ka haddaa gasho fosteringkaad aad fostering service uu leeyahay, fostering service-kaad wacaysaa, waxaa leedahay waxaan doonayaa inaan foster noqdo. Marka waxaa la fiirinayaa in adiga wadankii inaad deganaan rasmiya ku leedahay, inaad jinsiyadiisa haysato oo kale ama deganaan ku leedahay, inaad gurigaaga uu ma taqaannaa space leeyahay meel qof kale oo bini aadan oo ku soo biiri karo ama laba ama saddex. Markaasi caruurtaada haddii 16 jir iyo wixii ka weyn aad leedahay, gooni ayaa loo baarayaa noloshooda, haddii wax khaladaada jiraan saameyn ay ku yeelanayaan. Waxaa kaloo la fiirinayaa macnaha adiga markaad doorashaa leedahay inaad tiraahdo hablo ayaan foster garaynaya ama haynaya, ama waxaad doorasho leedahay wiilal ayaan foster garaynaya, da'da xulanaysa. Marka waa wax iska furan. Laba faa'iido waa leedahay: ajar Ilaahay xaggiisa, carruurta korinaysa jinsiyadda rabaan ha noqdaan. Midda labaadna waxay leedahay nacfiyay leedahay oo lacagta lacag baa lagugu siinayaa allowance ah. Marka taasoo haddii cunugaa korinayso disable yahay ka badan marka aad korin. Marka waxay tahay laba fawaa'id badan oo leeyahay. Waxaa lagaaga baahan yahay luqadaada Ingiliishka inay tahay mid markaasi kuu saamaxaysa inaad hadli karto, fahmi karto. Child careka ase waxaa sidoo kale waxaa bixiya, na soo weydii, waxaan telefoonka qoro shaashada, waxaan ku soo siin doonaa wixii koorasya hadda socda iyo eriyooyinka aad u tegeyso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Saalow. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum walaal.
Kusoo dhawaa barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka, aadna walaal waan uga xumaaday arrintan. Soo ma maqlaysid?
Si fiican waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, haa.
Ha, aad baan uga xumaaday maaragtay barnaamijkan.
Waaya.
Aad baan walaal uga xumaaday.
Waa garta.
Wiilkana waan u soo duceynaynaa reerka.
Waaya.
Walaal, wiilka waxaan weydiin lahaa kula fadhiya.
Waaya.
Event baan qabtay buu yidhi, maxaa yadana fosterinka.
Ku celi, maxaa tiri?
Baan fosterka.
Ha.
Wuxuu u qabtay event, maalmo uu qabtaa jirta eventa.
Gabadha xele fosterka waqtiyada la qabto.
Fosterka, walaal, waxay tahay marka council kasta wuxuu leeyahay fostering service oo websitekiisa intaa gasho aad wici karto oo dhihi karto, "Waxaan rabaa inaan idinla kulmo, waxaan jeclahay inaan caruur foster gareeyo." Marka way ku yeerayaan, waxay kaa qaadanayaan detailska, wada hadlaysaan, gurigaagay imanayaan, waxay fiirinayaan jawigaa ku jirto, spaceska kaa banaan.
Waxay gabadha ku weydiinaysaa Gabadhu inaan anagu qabano bay moodaa marka.
Waxaan annaga waxaan sameynay Waxaan guubaabinay councilada ayaa qabta oo fostering service leh.
Provide.
Waxaan ku qabanay annagoo push garaynayna Brent Councilka, Hammersmith and Fulham Councilka, Hounslow Councilka, intaa waa la hadalnay. Waxayna sameeyeen fostering services oo runtii ma taqaannaa in aad iyo aad looga faa'iidaystay oo dad badan ay ka qayb galeen.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waa nala soo xiriiri doontaa. Taleefonka meesha shaashada ku yaal ayaad naga soo wici kartaa. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Magacaaga walaal iyo meesha joogto?
Ha, hooyo Soomaaliyeed walaal, London baan joogaa.
Waay, hooyo Soomaaliyeed, waay, ku dhaqso, baaraka Allah fiik.
Ha walaal, waa idin salaamay.
Salaamun calayk.
Xumaha arrinkan Allah usoo celiya ciyaalkiisa.
Aamiin.
Waxaan rabay inaan weydiiyo Sahal, walaal, arrin yaroo heshay.
Waa codkaa kor u yara qaad insha Allah.
Khamiista dhaweyd arrin yaroo gabadhayda ku dhacday ayaan rabay inaan wax talaa hadduu iga siin karo. Gabadhaydu yeerteen waaye. Marka waxay ii sheegtay khamiistii dhaweyd inay iyadoo basketball ay dheelsiinayaan xilliga PE-ga ay baha banoonigii oo cararahaya iyo gabar cararaysa ay gacanta isku dhufsadeen. Gacanta iyadoon qaadi karin bay after schoolkii soo wacday. Dhakhtar baan geeyey, wax ila soo xiriiray oo iskoolka xaggiisaana maynan jirin. Markaan dhakhtarkii geeyana farta yarta ah ayaa tarar ka galay ayaa laygu yiri. Waxay soo saareen maaragtay jeesa yar oo jimcihii baa iskoolka ugu dambeysay. Waan u tegay, diritooradan raba baan iri. Marka waa lay fariisiyo, diritooradda ma heli kartid, cid aada la kulmi karaysa ma jirto. Receptionka way iisoo baxday. Waxaa idhi gabar baa iga jaban, waxaan rabi lahaa arrin muhiim ah waaye inaan la kulmay iskoolka. Marka waxay igu tiri, way iisoo laabatay, gabadhaadu medical room mayna imaanin, haddana waa wada busy in lagu soo waco haddii intii aada sugi lahayd. Waan sugahayaa baan iri. Dirotooradii baa la ila kulansiiyey. Marka waxay igu tiri, afkii ay receptionka igula hadashay bay waxay igu tiri gabadhaada medical roomka mayna imaanin. Marka waxaan idhi gabar bay isku dhaceen, reportna ma jirin. Haddee ma wayna macalimaad joogin oo meesha hadday dadka isku dhacaan xitaa weydiinaysa ilmihii oo dhahaysa maxaa idin helay oo dhibki xitaa arki karaysa. Marka diritooradi waan soo baarahayaabay igu tiri, PE departmenta baa la xiriirhaya, iyagaa kula soo xiriirhaya. Isla maalintii macalimadii baa isoo wacday, gabadhaada ma wax dhiba maanan arkin bay igu tiri, ani waana ka xumahay, maaragtay medical roomkana mayna imaanin. Marka maxaa aho la
Hooyo Soomaaliyeed, adoo aada u mahadsan oo waqtigu aada noo ciriir yahay, waxaan jeclaan lahay inaad numberka qaadatid studio ama kiisa qaadatid ama kan kale. Markaan barnaamijka dhameyno ka shaashadda hadda ku qoran, deedna advice fiican baad ka helaysaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantaha. Aanu siino chance dadka kale ee ku xig insha Allah. Halkaasaan aan doonayna inaan kugu dhameyno. Qofka kale line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Telefishinka iska gaabi.
Waan ku dhawahay walaal, waa Milyuun oo idinka soo wacaysa magaalada Boston.
Boston baad joogta, waaye.
Haa walaal, waxaan rabay su'aal ka baxsan barnaamijka aad ka hadlaysay. Marka waxaan rabay inaan isweydiiyo nin aan laba dhalay baan ahay. Marka wuxuu rabaa inuu soo dhigo Wadanka.
Fiiri. Walaasha haddayna maqlayso, waxaan jeclaan lahayn linekeeda aad buu u xun yahay. Anoo kaa jirin, linekaaga aad buu u xun yahay. Waxaan jeclaa inaad mar kale soo try garaysid.
Haddii kalena aad lineka markii laga baxo aad soo wacdid maaragtay studio numberkiisa halkaa ku qoran, si aanu toos aanu kula dhegaysano, sababto codkaagana wuu go-aya, annagu kuma maqlayno, adiga waad hadlaysaa. Marka waqti baa inaga dhumay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii kale mar kale kusoo celi insha Allah. Ay sahlo. Telefon.
Yaan kala hadlaa.
Gabadhii hore waxay tiri Ha,
Gabadhii hore. Gabadhii hore waxa waaye walaasheen waxaan siinaynaa quick advice amba tala degdega. Iskoolka xaq waxaa u leedahay haddii cunugaaga wax gaaro inaad kala hadasho macallinkii markaa jooga. Haddii macallinku wax ka qaban waayo, yearka cunugaaga ka tirsan, hadduu year 7 yahay ama year 8 yahay ama year 9 yahay ama year 10 yahay ama year 11 yahay, head of yearka, waxa qofka waalidka xaq u leeyahay mar kasta hadduunu ku qancin jawaabta uu siiyey macalinka ama head of yearka inuu yidhaahdo aniga ilaa wa ilaa mudiiradan u baahna. Iskuulku waa inuu leeyahay incident record. Waxaadna ku dacweyn kartaa iskuulka in incidentigaa dhacay aan la record gareen. CCTV iyo areada waktigoo dhacay gabadha ku sheegi karta. Waa fududahay in wax la track gareeyo ama lasoo saaro siday wax u dhaceen. Marka aniga waxaan kula tari lahay, waxaan kaa gargaaraynaa in aan kuu qorno complaint oo la siiyo mudiiradda oo la yidhaha incidentigaa dhacay, waxaadna sheegateen wax recorda ama wax cadeyna inaynan aada haynina, annagana ma ku qanacsanin. Kadibna copy laga siiyo ma taqaannaa governing bodyga ama maamulka sare ee iskuulka. Marka markaasay khasab noqonaysaa in jawaab ku qanacdo la siiyo.
Aad iyo aad. Shaashaday ku yaala United Voice hotline-kooda waa kaas. Haddaad doonaysa halkaasaa naga soo wici kartaa insha Allah, oo raggaana joogaan, ayagaa warqad qoraa, iyagaa la hadlaya. Arrintuna markay igu dhexgalaan runtii si qurux badan bay uga soo jawaabayaan, oo qof runtii ku ignore garanaya ma jiro. Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacaysa, I hope inay gabadhii Boston naga soo wacay inay noqoto.
Asalaamu calaykum ya akhi, waxaan naga soo wacaya London, North London.
Waayo walaal, kusoo dhawow.
Wax yar muddo arrin last week igu dhacday baan doonayaa inaan bulshada u sheego.
Waaya.
Taasoo ah inanteeda yaroo 4 sano jir oo nurseryga dhigato baa waxaa ku dhacday gabadhii bay waxay dhaheen macalimadii ayadoo la joogto bay maqas u dhiibtay.
Waaya.
Cunugtii maqaskii bay ka yara baqday, maqaskii bay qaadatay, hoos bay gashatay.
Waaya.
Then macalimadii way baxday, waxay u wacday social servicekii iyo aan maxaa la yihahdaa naag boolisada ahoo oo child protectionka qaabilsan.
Waaya.
Anigu shaqaan jiray, marka way soo waceen. Hooyada baa markii cunugta soo doonin lahayd ee wadi lahayd, waa 12-kii markay ahayd barqadii, bay waxay ku dhaheen ma wadaysid, waxaa ku arkayo social serviceka qofka socda iyo child protectionka.
Waaya.
Markii hooyadeed ay la hadleen waxay ku dhaheen waxaan doonaynaa arrin inaan weydiino oo ah in gabadha la guday.
Waa
Gabadhana 4 sana jirtaa. Marka waxaan lahay gabadha maan gudin, weligeedna waxaan laguma sameyn, waxaan jecel lahay inaan arrintan baarno. Waxay tiri waayahay baara. Marka aniga isoo waxaan oo shaqada ku jira waan soo cararay, 30 daqiiqa camal soo socon sugaan. Markaan u imaaday baa waxaan ku dhahay war gabadhan lama gudine, weligeedna waddanka lagama saarin, 4 sano way jirtaa. Marka waxaan aniga aan shaksi ahaan aaminsanahay maaha waxaan doonaya ilmaheyga inaan ku sameyn maaha. Marka dhibaatada jirta hadda waxay tahay gabadha oo keliya maahe, gabadhiidii kaloo iskuul kala dhigato oo 7 jir ah bay u tageen, bay wareysteen ayadana in la gudin kale. Marka waxaan ku dhahay lama gudin ayay tiri, way diiday gabadh yareed. Waxay tiri may, aabahii iyo hooyadii ma taaban, mana la gudin. Marka dhibaatadaa jirto waxaad umalaysaa in systematically ummadda Soomaaliyeed si indirect ah wax loogu samaysanayo si loo macnaha ujeedin macalimiinta waxyaalaha ay sameynayaan in laga feejignaado. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa, aniga waxaan u fasaxay in ay dhakhtar u wacdaan, ilmaha baaro, ay caddeystaan. Hadduu dhakhtar ku caddeeyo taa kabacdina anigu waxaan sameynayaan dhahay anigu waan isku imaanaynaa, laakiin hadda waxaan iga qancinayaa in aad waxa kastoo idinka aad doonaysaan inaa ilmahayga ku samaysaan. Waxaan nii caddaynayaana inaan wax gudniin ah lagu sameyn ilmahayga.
Aad iyo
Marka waxaan yarka weydiinayaa waxa ii banaan. Waxaan doonayaa marka ay waxooda dhameeyaan in aan si dabagal kusii samaysto oo aan si aan ugu badbaadiyey inaysan qof kale ah stresskii iyo wax dhibaatada annaga noo geeyeen macnaha labadaas maalmood inaysan ummad qof kale Soomaaliyeed aysan dhibkaas oo kale u geysan.
Ayaan doonaya yarta inaan weydiiyo. Marka waxyaalaha ii banaan oo ah inaan solicitor u taga ama inaan arrintaanito macnaha dad kale aan oo qaabilsan
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad baa mahadsantahay, Saal
inaan sameyn.
Ha.
Joog.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaana tahay nin runtii si raganimo ah wanaagsan u hadlay. Anigoo fiirinaya muddo ka badan 10 sano oo aan gargaaraynay dadka walaalaheena, waxaan kuu sheegayaa waxaa jira oo xaqiiqo ah cawada, anigoon dadka iyo dowladda iyo systemka isku horkeenin, in loo si xun loo isticmaalo systemka waddankan yaala, Soomaalidana ay noqdeen raq wixii raba laga sameeyo. Waxaan kuu sheegayaa nin annaga hadda degaanka aan degannahay ayaa waxaa lagu yidhi caruurtaada ayaan filaynaa in ay gudan yihiin. Shirkii aan ka qayb galnay waxaan ku nidhi haweenka aan qabnaa waa wada gudan yihiin, laakiin gabdhaheennu mana gudna, lamana gudayo. Sheekadaasi waxay noqotay thing of the past. Marka waa ina meesha lagu soo xiro. Sheekadii meeshay ku soo afjarantay. Waxaan kuu sheegayaa waxa iskuulkani sameeyey waa referral oo khalada. Xaaskaaga iyo adiga waxaa kaga jawaabteen si ikhyaarnimo oo caqli ku jiro. Aniga waxaan kugu taageerayaa, diyaarna kuula nahay United Voice and Partners, in aan arrinkan laga harin oo dacwo weyn la gudbiyo oo reason of the referral la sheego. Waxaa jira runtii daacaddii macallinku rabo noqon karaa, directorka iskuulku wuxuu rabo noqon karaa. Waxaa jira shakhsiyaad professions kala duwan leh, isla markaasna afkaar xun aaminsan. Waxaa laga yaabaa qof asagu member of BNP ah ama British First qolo la yidhaah ama Magida urur la yidhaah amba English Defence League, haddana macallin noqon kara, teacher noqon kara, engineer noqon kara, nurse noqon kara, councillor noqon kara. Markaad aragto waxaan sida goonida Soomaalida loo saaray, jawaabtaan ka bixin karna aniga waxay ila tahay in aan urur ahaan ku garab taagannahay walaalkeenow, kula qorayno dacwad. Dacwadaasna waxaan u qoraysaa executive-ka areadaada, councilkaad siinaysaa, booliiskaad siinaysaa, waxaadna codsanaysaa under Freedom of Information Act 2000 in lagu siiyo referralkaasi la sameeyey, qofka sameeyey iyo contentiga dacwada lagaa gudbiyey. Waxay ila tahay famiil muxtarama aheedeen, aaminsanahana waana laydinku gardarooday. Macnaha waa in jawaab laga bixiyaa. Waxaan kuugu bishaaraynayaa problemyada noocaana sida looga hortegi karo waa annaga oo dhan magaalooyinka iyo tuulooyinka waddankan isaga nimaadna, conference isugu nimaadna dhammaadka sanadkan, ka hadalna problemyadeeda, meediyaha keenna, lawmakerska keenna, MPyada keenna, councilorska keenna, culummada keenna, markaasi ka soo saarna statement ka soo saarna, ka hadalna cadaalad darrada foomyada kala duwanne. Haddana waxaan ku jirnaa processkii waxaan dhacaya dhan aruurinayno. Walaalo, waxaan ku leenahay waa ka xunnaa waxa kugu dhacay, waa xaq darro, waana ku garab taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sahal. Waa barnaamijku aalaaba igala qayb qaataa, waana la soo diyaariya runtii. Anigoo Ducaalaha idiin soo jeediya, runtii Ilaah ayaan uga mahad celinaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaya Kalsan TV, Xasan. Waxaan leeyahay, Xasan, jazaak Allahu kheer. Ummaddan servicekan uma aanan samayn lahayn, ummadduna ma aysan maqleen haddii aadan noo ogolaan lahayn. Marka Xasan, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan leenahay dadkiina soo wacay, intana maqashay iyo intana maqli doontaba, insha Allah inaa mar walbaba nala soo xiriirtaan, Ilahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aanu wiiga dambe arrinaan ilaawo ayaa jirta oo ah muxuu abal adigay taabgaraynaya.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa Ilaahay kasokow dadka cawada ka soo qayb qaatay dhammaantood, gaar ahaan walaalaha khayrka ku mashquulsan, Banaatul Muxsinaat iyo Banaat Raxmaan, walaashan Ifraax. Oo marka dhammaantood waxa waa baha khayrka isku bahaystay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashan doono wanaagga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaas ayuu ku daraayay. Insha Allah inta aynu wiiga dambe kulmi doono, waa barnaamijkii Gurmad oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Insha Allah intaa wiiga wiigiisa ku kulmi doono, waa anigoo Ducaala barnaamijka idiin soo diyaari, halkana presenterka ah. Waxaan kaloo mahad celinaya Axmed oo farsamada yaqaankii runtii aad iyo aad barnaamijka iila wada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinkana. Insha Allah intaan dib isu maqli doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.